Soo dhoweyntan wanaagsan iyo ixtiraamkan iyo taqdiirka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis lanoogu soo dhoweeyey musaabaqadii Sheekh Cali Suufi lilqiraa'aat asabc ee mu'asasat Ansaari Sunna, in sha Allah ay ka caada dhigatay kula sana in ay oogto biidni illaahi tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay uguna mahadinaya aquuna alkariim Alxaaji Cabdirazaaq iyo dhammaan fariiqiisa iyo raggii habeen iyo maalin isku xidhiiriyey si ay maaragtay u injaaxiyaan camalkan weyn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waan ka soo wada qayb galaynaa biidni illaahi tacaala, waanan dhegaysanaynaa qur'aanka, waxayna noo noqonaysaa tashjiic iyo dhiirigelin inaannu halkaa ka sii wadno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dembi dhaaf wax ka weyn male in Ilahay horta noo dembi dhaafo, kulligeen ba Ilahay noo dembi dhaafo, waalidiinteena Allah u dembi dhaafo, inta mu'miniinta iyo mu'minaadka fii arshaa'i alcaalami kulliha Allah u wada dembi dhaafo, waddankan Allah barakeeyo, waddankan xorriyadda wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo taqdiirka qur'aanka iyo khayrka aynu ku haysanno Allah ilaaliyo, nabadgelyadiisa Allah ilaaliyo, wax alla wixii sharwadeena Allah ka ilaaliyo, waddankeennii asliga ahaana Allah noo badbaadiyo, balaayada iyo dhibaatado dhan Allah ka dulqaado, muwaafaqo iyo maxabe iyo kalgacayl dhexdooda Allah dhigo. Dadka walaalaheena ee muslimiinta ahee sanad ka soo wareegay iyo ka badan ee gaaladu ay gumaadayso fii Gaza wa fii Falastiin, Allah ka dulqaado dhibka, Allah ka dulqaado, gaaladana Allah jabiyo. Meel kasta waa ka odhanaynaane, gaalada Allah jabiyo, gaalada Allah jabiyo. Waxay u awood sheegteen masaakiin iyo mardaa iyo dad buka iyo mustashfayaad iyo bay u awood sheegteen. Ilaahay oo awooddaada tus, Ilaahu awooddaada tus, Ilaahu awooddaada tus. Inaka waliyuna waliyu dalika waalqaadiru calayh. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Kulankeenana kulan barakaysan Allah ka dhigo, musaabaqadanna musaabaqo Ilaahay uu raalli ka yahay oo aqbalay Allah ka dhigo, mid lagu guulaystay oo insha Allah laga midho dhalayna Allah ka dhigo. Intaa aan joogno iyo intii maaragtay ka soo wada qayb gashayba kulligeen Allahna wada aqbalo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilah.
Waxaan ku shukrinayaa walaalada saaka nala soo dhoweeyey, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdiga uu hogaaminayey oo u yimi musaabaqadii weyneed ee qiraa'aadka lagu tartamayey oo dowladaha dunidoo dhan ay ku tartamayeen shanta qaaradood, oo inoo bilaaban doonta berrito casarkii. Waxaan si xooggan u soo dhowaynaynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdigiisa. Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowow Kenya, waddankaagii weeye, waddankaagii labaad weeye, bayna axibaa'ik wa muxibiin alqur'aan. Ku soo dhowow. Tan salaad subax markaanu soo tukannay baanu soo dhaqaaqnay, annagoo in sha Allah Ilaahay dartii qur'aanka u weynaynayna, ahlu qur'aanka u weynaynayna. Canjeelo lama soo cunin, xoogaa kafe kafee ah lagu soo dhuftay. Marka in sha Allahu tabaaraka watacaala waktigoo yar dartii, maxay ahayd, soo dhowow sheekh. Sidoo kale halkan waxaan ka jeedinayaa ogeysiis ballaaran oo ku wajahan ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi degan. Waxaan leeyahay berrito bacda alcasar, Axadda oo berrito ah, waxaa bilaabanaysa xafladdii lagu furayey Qur'aanka Kariimka ah weynayntiisa iyo tartankii oo ay ku tartamayaan 40 ku dhowaad tartame oo sidaan usheeg horey u sheegayba ka kala yimi Maraykanka, Yurub ka yimi, Aasiya ka yimi, Bangaladesh ka yimi, qaaradahoo dhan ka yimi. Marka si xooggan ha loo soo camiro. Waxay qur'aanka wuxuu naga mudan yahay weyneyn buu naga mudan yahay. Walaalada dunida dacladeeda ka yimi waxay u baahan yihiin inay farxaan, in ay maxay ahayd nuursadaan, in la soo dhoweeyo. Yaan loo kala harin, sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, taajir iyo maxay waran leh, yaan la kala harin. Soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.